Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa Cabaas Xirsi iyo anigoo ah Libos. Waxaanu caawa qaadaa dhigi doonaa saameynta ka dhalan karta dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya. Waxaa ila falanqeyn doonaa Cabaas Xirsi oo arrimahaas aad iyo aad usoo diyaariyey. Cabaasow, dagaalka adag ee ka dhex bilowday Israa'iil iyo Iiraan, bal saameyn noocee ah ayuu caalamka iyo adduunkaba ku reebi karaa?
Anigoo Cabaas Xirsi aan rushe Liibaan uu saaxiib wuxuu ku samayn karaa saameyn aad iyo aad u ballaaran ayuu samayn karaa, mid hadda dhow iyo mid fogba uu samayn karaa. Wadanka Iiraan waa wadan iyo Israel waa quwadaha waxaa la dhihi karaa bariga dhexe weeye. Labaduna ma hawl yara, ma awood yara. Iiraanna waa dowlad gaamurtay, waagii hore Farisi ahayd, Beershia la dhihi jiray. Niman hadda wadaadaaba hadda waddanka haysta 50 sano haystay, hub iyo daroon iyo maraakiib iyo wax soo saar ku jirtay, intaas wax halgan ku jirtay.
Iiraan.
Iiraan weeye. Dowlad waxa weye aad iyo aad iyo aad diyaar garow muddan dheer ku jirtay. Israa'iilna waa Yuhuudda, waa dowlad waxa weeye Maraykankii iyo Yurubtii iyo ay meesha ku hayaan. Waa wiil yara meesha lagu hayo, lagu koriyo, waa wiil yara meesha lagu barbaariyo, lagu hayo, lagu ogyahay, lagu dhaqaaleeyo, garab loo yahay weeye. Marka sidaa darteedna Iiraan laftigeeduna ma hawl yara oo dowladaha Ruushka iyo Shiinaha iyo Bakistan iyo wadamo fara badan iyo Kuuriya Waqooyi ayay saaxiib la tahay, oo xilli alaale xilligii ay gurmud uga baahato laftigoodii la soo gaaraya. Inkastoo hadda qaar la leeyahay hataa hub iyo adduun bay u keeneen iyo gantaalo oo gargaar macnaha ay la soo ku garab istaagayaan dowladda Iiraan. Inkastoo dagaalku dee weli dagaal daba dheer uusan noqon, dagaal dee hadda shalay iyo maanta ah, dee taqriiban 48 saac uusan ka badnayn. Laakiin haddana waxaa jirta in dowladda Iiraan oo waddan weyn, waddan aad iyo aad u ballaaran weeye. Israa'iil maalin iyo laba iyo kuma soo gabagabayn karto, waddan ay dee duqeyntiisa maaragtay kusoo gabagabayn kardha maaha. Laakiin waxaa jira gacan la yidhaha Hormus, waxaa jira marino badan baa fara badan baa jira gacanka la yidhahdo, oo marino fara badan oo yara oo mataqaanaa waddo yara oo bada oo mataqaanaa la maro weeye, ama waa ila yaroo la maraya weye. Hormus baa jira, Baabulmandeb kan Marmar la yidhaha jiro, midkan Banamaa jiro, mid kalaa jiro isaguna ku yaala Ashiyada ku yaala oo gacanka loo yaqaano haddii ala koriyay Singapore iyo halkaa ku yaala, oo wadan Singapore iyo halkaa ku yaala Asia ah ayaa jira. Gacankaasna waa jira. Gacmo fara badan ayaa jira oo caalamka ah. Marka Iiraan waxay ku hanjabaysaa haddii mataqaanaa weliba maanta iyo ilaa iyo maalmaha soo socda inay xirayso gacanka Hormus, oo gacanka Hormus Iiraan baa saaran. Halkana waxaa ku yaal Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Cumaan ayaa darislaa kulaalaya, halkana waxaa kulaalaya Iiraan. Marka waxaa leeyahay gacankaas waxaa mara 25% ama 30% shidaalka adduunka ayaa mara, oo shidaal ka qulqulaya oo laga soo qaadayo wadamada Carabta oo la geynayo adduunka loo qaadayo, wadamada Yurub, Maraykan, Asia la geynayo, China, Hindiya, wadamadaas la geynayo, Africa la geeyo ayaa maraa la leeyahay shidaalkooda. Marka jug waxay ku noqonaysaa aan caadi ahayn. Jaw waxaa la leeyahay hadda saacadii lasoo dhaafay si hadalkaa markii Iiraan tiri, shidaalkii waxaa ku yimid xoogaa sicir bararaa ku yimid, oo fursada ceyrina 70 ka maraysay hadda waxay kusoo dhowdahay leeyahay 80 ayay kusoo dhowdahay Haa, $80 ay kusoo dhowdahay.
dollar.
Inkastoo olyadii ay xoogaa hoos u dhac ku imaanaya, olyada oo baabuurta isticmaasho. Olyadana waxaa keenaya in hoos u dhac ku yimaada, waxaa keenaya gaarigu markuu dhaqaaqo oo shidaal lagu shubo, gaari marka shidaal lagu shubo gaarigu dhaqaaqo buu gaarigu buu wuxuu sameeyaa olyada isticmaalaa. Haddaan marka baabuurtii shidaal aysan isticmaalin, olyadii looma baahanayo, olyadii ma shaqaynayso. Waa inay shidaal ku shaqeeyo, kabacdi markaas olyadu shaqaynaysa. Marka olyadii baa marka hoos u dhac ku yimid. Marka olyaduna de marka shidaalka loo baahda ayaa olyada loo baahdaa. Arrintaas way jirtaa. Walaac fara badan ayaa jira oo in maciishadii dadka Afrika aad waxay ugu xirantahay Dubay, oo xarunta labaad oo ganacsiga adduunka weeye. Xarunta koowaad waa New York, xarunta labaadna waxaa weeye waa Dubay oo Imaaraadka Carabta. Xarunta saddexaad baa waxay tahay meesha la yihahdo Shanghai oo Shiinaha, meesha la yihahdo Hong Kong la yihahdo Oo dalka Shiinaha hadda ka tirsan, gobol ka tirsan weeye. Marka walaacaas ayaa jira. Cunooyinka inay dee qaaliyoobaan, waxyaale quut daruurigii sida burkii, sokortii, saliidii, waxyaalahaas dhan inay kacaan ayaa laga baqaya, walwal ayaa la qabaa. Haddaan dagaalku soo gabagaboobin oo xal loo helin, waa waan la samayn, wadamadan la kala dhexgelin, xaaladda la qaboojin, in xaaladdu ay faraha ka baxdo. Oo wadamo fara badan ayaa jira ku tiirsan badeecadaha halkaa la mariyo, oo haddii la ku royahay cunada u badan, shidaalka ku shidaalka leh, cunooyinka leh, waxyaalahan ganacsiga oo bagaashka leh, kulli waxyaalahaas oo dhan waxaa laga baqayaa leeyahay in xataa sicir barar hadduu ku yimaado, xataa in la waayaba ay go'aanba marka ugu dambeynba, haddaan Ilaahay xal keenin oo Ilaahay arrintan uusan waxa weeye uusan Ilaahay arrinkaa soo gabagabayn, uusan Ilaahay xal u yeelin arrinkan, waxaa laga baqayaa la yaalayn arrinku cirka isku shareero. Weliba niyo markii arrintu halkaa ay marayso, Afrika uga sii daranba. Afrika warshaduhu waa ku yaryihiin, wax soo saarku waa ku yaryahay. Afrika beerihii qaar waxay haystaan, beerihii bay haystaan, laakiin warshadihii ma haystaan. Oo markii alaabtii beerta laga soo saaro, saliidii ama gabaldayihii ama lowskii ama burkii ama haddii ala sokortii, warshadihii samayn lahaa oo kaydin lahaa oo lagu kaydin lahaa ma jirto. Soomaaliya marka la yidhahdana, iyadu beeraha male hataa oo fara badan male wadanku. WFP, UN, UNICEF, hay'adahaasa wax keena wadankan. Soomaaliya beeruhu aad iyo aad bay ugu yaryihiin. Waa wadan u nugul haddii maanta badaha la kala xirto oo isku socodku yaraado, isku gooshku, isku gudubku yaraado ama la waayo, oo wadanka ugu nugul baan dhihi karaa oo ku nool gacanta beesha caalamka iyo dadweynaha waxay u keenaan ku nool, ama in dhaqaalihii loo keeno ama in alaabtii loo keeno oo badeecadihii. Ayada laftigeeda waa tuugsi weeye. Markaa lacag keliya ay haystid oo alaab keliya ay soo iibsanaysid, ayada laftigeeda waa kaalmo, kaalmo farsamaysan weeye. Marka Soomaalida ugu daran oo ugu nugul. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida inay isku tashato oo ay beerahooda, warshadaha ay xoogga saaraan haddii alla idmo, oo fadhiga laga kaco oo gacanta la hoorsanayo iska daayo, dhulka loo jeesto, badda loo jeesto, khayraadkeenna iyo xoolaheenna iyo macaadinteenna aan insha Allah xoogga saarno. Marka walaacaas ayaa la qabaa, laakiin weli hadda dhibaato weyn hadda ma soo gaarin ganacsiga, laakiin waa walaac la qabo saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in xaaladdu ay faraha ka baxdo.